Dhimashada ama geerida. Haa, maanta waxaan ka hadlaa geerida. Run ahaantii ma jiro maanta qof oo ka baqaynin geerida ama dhimashada, laakiin waxaa jiro dad badan ilowsan. Haddii ay soo xasuustaanna waxay leeyihiin markaan duqoobo ayaan dhimanaa. Qofka adiga maku dhahaayo waxaas, laakiin niyaddiis wuu dhahaa may may may, weli dhallinyaraan ahay, weli ma guursanin, maba duqoobinbe. Malikamoodka ma yaqaano waa wiil yar ama ma guursanin ama weli wax ma dhalin. Taada hadday imaato nafta ayuu kaa qaadaa. Diyaar noqo ama ha noqon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay aayadda ugu dambeyso suurat Luqmaan: wamaa tadrii nafsun maada taksibu gadan wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Nafta ma ogo wixii ay heli lahayd ama helayso beri. Nafta ma ogo dhulka ay ku dhimanayso. Macnaha ma ogid wakhtiga aad dhimanaysid, wakhtiga oo Ilaahay nafta kaa qaadayo. Marka mar walba soo xasuusnaaw in ay jirto dhimasho ama geeri. Xisaabta maalinta qiyaamaha isku diyaari. Midda kale, xasuusnaantan aad soo xasuusatay ayaad ku hanuuniya iyo u joojinaya waxyaabo khaldan aad samaynaysid. Mar walba Ilaahay soo xasuuso oo ka baq, oo haddii aad waddo khaldan ku socotid ka soo laabo. Maadaama aad muuqaalkan daawanaysid, Ilaahay fursad ayuu ku siiyey. U mahad celi una toobadkeen haddii aad waddo khaldan ku socon jirtay. Dad ayaa jiro fursad ay ku toobadkeenaan helin. Alxamdulilah dheh, fursad ayaad haysataa, waddo saxan ku soco. Inta muslin oo dhinteen Ilaahay u naxariisto, u dembi dhaafo, jannatulfirdows u sahlo. Inta noolna Ilaahay ajar iyo xasanaad iyo cimri dheer iyo caafimaad siiyo.